Ah, ya. War iga baalkan.
Caadi waa.
Iga baalkan. Baalkan iga Cabdallah.
Fulisanida, bismillah, fiir, ana fi gacantiisa.
Wax mii gelin gacantaada, baalkan iga soo cabsiday. Baabiya ku baalkan iga siki. Iga siki baalkan.
Wax badan dhagahaagu way maqleen waxaan iyo waxaas waxaan ka qabaa phobia, balse ereyga dhawaaqiisa saxda waa phobia, waana xanuun nafsi ah oo lagu qeexo baqdin ama cabsi xad dhaaf ah oo aan la xakameyn karin, kana duwan cabsida caadiga ah ee aan dareenno. Inta badanna waxa ay ka dhalataa waxyaabo gaar ah, waxa ayna leedahay noocyo badan, balse aan isla aragno qayb ka mid ah cabsiyaha ugu caansan ee ka jira caalamka iyo waxyaabaha ay ka dhashaan. Ka cabsiga meelaha dhaadheer sida dabaqyada sarsare, buuraha, diyaaradda marka ay hawada socoto iyo meel kasta oo inuun dhulka ka fog. Dadka qaba cabsida noocaana way ka baqaan umana dhowaadaan meelaha dhaadheer. Waxaa laga yaabaa in ay galaan xaalad adag haddii ay meel sare koraan. Dadka dunidana waxa ay ka yihiin 2 ilaa iyo 5%. Dadka qaba cabsida noocaana awooduma laha in ay meel mugdi ah daqiiqado yar ku nagaadaan. Xitaa haddii ay seexanayaan ma ogola in leyrka laga damiyo. Meel kasta oo mugdi ahna way ka fogaadaan. Yaanyuurta ama bisadda, mid ka mid a xayawaanada loogu jecel yahay islamarkaana loogu neceb yahay bulshadeena dhexdeeda. Dadka cabsidan qaba waxaa ku adag in ay hareerahooda yaanyuur ku arkaan, kaba daran haddii ay usoo dhawaato, waana mid ka mid a cabsiyaha ugu caansan ee ka jira caalamka. Baqdintani waxa ay kaalinta koowaad kaga jirtaa cabsiyaha caalamka oo dhan. Dadka qabana waxaa lagu qiyaasaa 75% bulshada ku nool caalamka. Qofka la nool xaaladan uma sahlana inuu fagaara ka hadal sameeyo, mar walibana waxa uu ku dareemaa baqdin ka hor hadlidda dadka. In laga gudbo cabsidani waxay u baahan tahay la tacaalid, tababar iyo joogtayn. Tani caadi ahaan ma aha keliya cabsi dadka qaar lagu tuhmo. Dhammaanteen waan ka cabsanaa masaska, balse dadka cabsidan qaba waxa ayna dheer yihiin waxyaabo badan, sida in aanay daawan karin muuqaal ama sawir uu mas ka soo muuqanayo, in ay dhibsadaan ka sheekayntiisa, iyo xitaa marmar in ay maskaxdooda u sawirto amaba ay ka baqaan inuu ka agdhow yahay mas. 3 ilaa iyo 15% dadka ku nool caalamka ayaana la ildaran cabsidan. Dadka qaba cabsidan ma awoodaan inay wax go'aana qaataan. Inta badanna waxa ay ka baqaan haddii ay go'aan qaataan inuu noqdo mid qaldan amaba ay ka dhalato natiijo aan la mahdin. Dhanka kale, go'aanku waxa uu kaalin weyn kaga jiraa nolosheena, mar kastana waan u baahannahay oo kama maarano. Balse dadka cabsidan qaba marnaba ma awoodaan inay xitaa ku fikiraan go'aan qaadasho. Tani waa midda ugu cajiibsan ee jirta. Ka waran haddii aan ku dhaho dhammaanteen waan qabnaa? Ma ka cabsataa inaad moobilkaaga weysid? Dabcan haa. Inkastoo 53% dadka caalamka lagu diiwaangeliyey inay qabaan cabsidan, haddana aniga, adiga iyo dhammaan jiilka maanta waa nagala dhex arki karaa cabsidan. Cabsidan marka aad qabto, daqiiqad maya, saacad ama barkeed ma moogaan kartid moobilkaaga. Mar walibana waxaad ka walwalaysaa ama ka baqaysaa inaad moobilkaaga weysid. Sidoo kalena haddii moobilkayga aabe, moobilkayga ma aragteen? Sorry, moobilkayga maqan.
Kaala barnaamijka lama taleefankaada loo raadsanaya.
Ah, ah. Moobilkayga raadsana, saaxiib.
Haddaba adiga muxuu yahay shayga ugu badan ee ku baqdin geliya?